Macaan, soo dhowo.
Waa dhawa.
Waan ku faraxsanahay inaan kula kulanno.
Sidoo kale.
Maasha Allah. Inta badan arrimaha bulshada, arrimaha jaceylka ayaan ka hadalnaa. Bishaana waa bisha jaceylka. Adi ahaantaadana jaceylaa waa ka samaysan tahay, saaxiib.
Aan horta inaan jacayl ka samaysana marka qaar waxaa is dhahaya ummadda dhan ku ogyihiin macnaha.
Si fiican.
Soo aniga nolosheeda waxaa kusoo bilaaba jacayl, ilaa haddana jacayl ku jiraa.
Weliga alaana kusii jir.
Weligii eelahin waa ku jiraa. Soo laakiin niyo jacaylka laba waay, midna waa danaysi, midna waa laisku danaystaa.
Ma kala saar labadaba.
Macnaha jacaylka waxaa waaye marka adiga aa qof jeclaatid mise marka qof jeclaado, waxaa fiican marka qofku adiga ku jeclaado. Soo laakiin qofka hadaa jeclaatid, adiga balaaya ku qaatay, wax hore waa ka samaysanaa. Soo aan marka bisha jacaylka ma tahay, wax jacayl yiraahdo ma jiraan. Jacayl maa jirkaas ku baahan baash. Soo qofkaan baahi haddaa fiiri, midaa ku weydiinaa su-aasha keliya aa muhiimadda ka hadla waxaa mataqaanaa, qofka ma jeceshahay? Hadda haadin isku titiin, wallahi ma jeclaan, jacaylka kaas ku dhamaada. Sababtaas maxay ku dhacday marka? Su'aashaas iga jawaab.
Taas waa la yaabanaa.
Yeah.
Inoo cadday.
Ani marka noo cadayna waxaa waaye jacayl ma jiri, jirkaas ku baahan.
Okay, adaantaada.
Ani ahaanteyda waxaa horta jacaylka anuu aaminsanaa waa ka dambeeya. Nin aniga nolosha inta kadhima jacayl waa sameeyey, laakiin midda aaminsanaha waxaa waaye aniga social media, baraha bulshada waxaa soo dhigay. Horta aniga magacayga Cabdibanaan, sida dadka yaqaanaan.
Waa lagu ka saa.
Macnaha baraha bulshada waxaa soo dhigay arrimaha jacaylka. Muuqaalaa soo dhigi jiray, gabadhi waa kala tagnay, gabar kalaa keen, waa kala tagnay. Insha Allah midda soo socotana igu soo dhaweeyay, awal ku kale igu soo dhaweey jirtay.
Okay, waa kugu soo dhaweynaynaa, laakiinse waay kala tagaas?
Tag waxaa keenay horta aniga adduunka Ilaahay 99% waa maseer badana. Dee rag maseerna waa taqaanaa. Aniga mida aaminsanahay.
Aniga kula mid baa.
Kol mid marta ani mida aaminsan waxaa waaye nin iyo naag, naag inay maseertaa ran. Nin hadduu maseero adduun burburaa. Hadda ninka naagta maseero dilay waa maqashay, sax? Soo ninka soo maseero, ani waxaa aaminsanahay hadduu ninka maseero iyo haddii naagta maseerto inaan ninka diray. Soo naagta ama biyo kugu firdhinay ama wax le kugu sameynay, kabacdan qalbigoo jilca. Soo marka aniga meesha ani aa soo galo, hadduu nin ku jiro anaa ka baxa, hadduu xitaa ay saadi jeceshahay weli hadduu ku jiro anaa ka baxa. Marka gabdha waxaa leeyahay ragga isku weydiin joojiya.
Laakiinse mid haddaan kaa dhex galo, meelaa adag ku jirtid anoo maseer badan.
Hey. Ani maya, aniga haddaan qofkan naftiisa ka jeclaha baadil ma adkeysan karin. So aniga gabadhaas aniga aa shukaansanayo, gabar kale ma ku dul shukaansan karin. So waa gabar iyo gabar, weliga gabar gabar ha baadilin, gabar adiga nin nin ha baadilin. So marka aaminsan intaas waay. Bulshada waxaa ka codsanaya, haddaa qofka aad jecleen ha rafaadin, ha dhibin, waqtigiisa ka qaadin, nabadgeli.
Faraaqaad.
Wallahi faraa ka qaad. Nin gabdhaha wiilasha roon, wallahi nin waxaa malayn jiray inay gabdhaha roon yihiin, wiilasha roonba.
Maxaa ku sababay karta?
Waxaa sababta keeni karta ma ogin yoom. Horta waalidka aad ugu mahadcelinaa. Waalidka dadka si u kala yani si isu kala koriyaan ilmaha ay u kala fiican yihiin.
Si fiican.
So aan waxaa aaminsanahay hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan ay soo koriyeen. So laakiin dadka xun hooyo aabbo ma soo korin, hooyo fiican aabbo fiican ma soo korin.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay ninka iswanaaji karee, haddaa xitaa xumaan kusoo kortay, wanaag baro.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed intaas wax ka badan ma dhihi karo.
Legend tahay oo soo dhaweynaynaa. Aabbaha jaceylka inaa ahay anaa isku maleeyay, laakiin waa lagu dareeya.
Maya, aniga markii qaar dadka waxay dhahaan Hindiya laga rabay, markii Hindiya Soomaali ahay. Soo Soomaalida jecel ku dheeray been wax dhan been waa Soomaalida jecel ku dheeray.
Waxaa Soomaali Africa haddii la dhaho number one ay
Jecel, wallahi jecel ay soo saan aaminsanahay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay jacaylka lagu wanaagsanaado.